Maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidal Adxaha ayaa si weyn loogu dabaaldegay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona tukashada labada rakac ee salaada ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo deegaan doorashadooda ay tahay Beledweyn, islamarkaana maalmihi aan soo dhaafno howlo shaqo u joogay magaalada Beledweyn. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, kan degmada Beledweyne, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka maxkamadda gobolka iyo sidoo kale agaasimaha xiriirka degmooyinka Hirshabeelle, abaanduulaha guutada shanaad iyo mas-uuliyiin kale ayaa munaasabadda ciidda hambali ku aadan u diray guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Meel alle meesha joogaan Soomaali Maxamed, waad ku salaamantihiin insha Allahu biidni alkariim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan insha Allahu. Ciidan ciiddeeda kale nabad Allah nagu gaarsiiyo insha Allahu biidni alkariim.
Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ah meel walbay joogaan, ku ciida farxad, ku ciida khayr iyo raynrayn ku ciida. Sanadkan sanadkiisana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa oon ka weydiisanaynaa inaan ku gaarno oon helno amni iyo cadaalad taam ah.
Kulli caam antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed in ay wanaagga iyo ka shaqeeyaan iyo nidaamka iyo amniga iyo nabadgelyada, khaasatan reer Hirshabeelle meel kastay joogaan.
Waa maalin ku weyn ummadda islaamka ah. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ummadda islaamka ah meel kastay ay dunida ka joogaan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryaa sanadkan sanadkiisa kale inaan bashbash iyo barwaaqo iyo nabad aan kula ciidno ummaddeenna Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan u hambalyaynayaa dhammaan dhallinyarada gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan wa antum bilkhayr kulli caam.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa iidan iiddiis inuu nabad nagu gaarsiiyo. Howl aan u nimid aniga iyo saaxiibkay Cabdirisaaq, Xildhibaan Cabdirisaaq, howshii aan u nimidna alxamdulilah si fiicanay ku socotaa. Wax ilaa hadda naga hadlaysan ma jiraan. Saadaashii aan u nimidna waa ku guulaysannay. Odayaasha waa is aragnay, ugaaska waa is aragnay, gobolka waan is aragnay, cid walba waan is aragnay, si sharaf lehay noo soo dhoweysay.
Waxaan rabaa halka inaan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid ku iido, gaar ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, gaar ahaan reer Buundaweyn. Waxaan leeyahay ciid ku iido, nolol fiican, basbas iyo barwaaq ayaa idiin rajaynaya.
Faraxsannaha runtii, si amni ah, si wanaagsan iidda noogu timid, si wanaagsan aan hadda u gudanay social mediaha, aadaan runtii ugu mahad celinayaa.
Xildhibaan Cabdirasaaq Dheere oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo Beledweyne howlo shaqo u joogay maalmihii aan soo dhaafnay ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta hambalyada u diray shacabka Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ciidan ciideeda kaleenta khayr iyo barwaaqo. Waxaan joogaa anigoo ah Xildhibaan Cabdirasaaq Dheere, Cabdirasaaq Xaaji Axmed, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan gobolkaygii iyo beledkii deegaan doorashayda ahayd inaan ka soo qayb galo oo aan kula tukado ciidda ay igu soo gasho. Munaasabado kale iyo howlo kale intaan u imiday, laakiin walilaahi alxamdu ciidda ay igu soo gashay. Waxaan arkaa magaalada Beledweyne inuu amni iyo khayr badan uu ka jiro. Xalay waxaan jiifa aniga madaxtooyada oo gobolka, bannaankan uga soo baxay wakhti habeennimadii ah. Saasoo kaleentana salaadda subaxeed kadib iyo intaan o dhan waan iska wareegayn. Wax dhiba magaalada ma ka jiraan. Magaalada Muqdisho intaan joogay oo aan maalmo ka hor ka imiday, habeen ama maalin aanan xabad maqlin ma leh. Allah nagu ammaansado ayadana sidoo kale, laakiin magaaladan intaan dhex joogo xabad waxba ma ka jirin. Reer Beledweyne waxaan Ilahay uga rajaynayaa khayr iyo intaan ka badan inay ku gaaraan sanadkan kiisa kale. Mushkiladda jirta waxaa waye cabsiyaa ka jirtay. Saaki waxaan soo fiiriyey webiga oo cabsi badan laga qabay inay fatahaddii ku timaado. Biyaha hadda way laabteen, alxamdulilah. Guddigii fatahadaha loogu talagalay ee Hirshabeelle ahaan loo dhisay ama gobolkan loo dhisayna way shaqay ku jiraan. Waxaan Ilahay ka rajaynaya inay ay mar kale arrintan soo dhicin. Airboortka dhibaatadiisa way taagan tahay. Ma raba inaan arrin badan oo kaleento siyaasadeed ka hadlo. Waxaan Ilahay ka rajaynaya ciidan ciideeda kale gobolkan saan si ka fiican inaan ku gaarno. Aadaa umahadsantihin.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank.
Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.